Waxaa aada u cajaayiba shaksiga bini aadanka ah baa la yidhi marka uu xishoon waayo dee waxba xayawaan kama dhaamo.
Masalada ku saabsan hilibka waraabaha ama dhurwaaga, kolba sidii loo yaqaano, oo maalmahan dambe aada runtii Soomaalidu ay isu dhex wado, meelaha qaarkoodna la ii sheegayba inay ka dhacday. Masaladaasi waa masalo runtii ay culimadii hore ku kala aragti gedisnaayeen. Qaar ka mida way bannayn jireen oo inuu bannaan yaho la cuni karay qabeen. Waxaa ka mid a culimadii qabtay alimaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed iyo ninka la yidhaahdo sidoo kale Abu Thawr iyo Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandali iyo culimada xadiidka rag badan oo ka mid a qaba in uu bannaan yahay hilibka waraabo.
Subxaanaka yaa cadiim. Dee mooye, bal idinku dee si dhaha.
Ullah ma rasuul Ilaahay baa yidhi? Wuxuu yidhi haa. Yacni wuxuu ka wadaa, wuxuu doonaya inuu ka hubsado arrinta, ma adiga jeebkaagiiyo ijtihaad ku yidhi mise nebigay ka sugan tahay waraabuhu inuu ugaadh yahay? Jaabir wuxuu yidhi nebigaa yidhi sal alla alay wasalam. Xadiidkaasaa masalada asal u ah oo loo daliishaday. Xadiidkaasina waa xadiis saxiixa, waxaa soo saaray oo warinaya Axmed iyo afarta ahlu sunanka ah. Waxaa saxiixinaya alimaamu Albukhaari iyo Tirmidi iyo sidoo kale Ibnu Khuzayma, Bayhaqi, Ibnu Xibbaan, Ibnu Xajarna wuu xoogeynaya, wuu xoojinayaa isaguna. Xadiidkaasaa marka masalada ku cad, aathaar badanna waa ku sugan tahay oo salafkii leh ay leeyihiin in la cuni karay. Marka culimmadaasi qabaan hilibkiisuna bannaan yahay.
Waa nin weyn, gadh iyo shaaruba leh oo nool oo lugeynaya oo soconaya.
Waana madhabkii Shaaficiga ahaa ee Soomaalidu haysan jirtay, saasuu ugu cad yahay oo minhaajka iyo kutubta kaleetaba waa ku yaallaa inuu ka mid yahay waxyaalaha ugaadha ee hilibkooda la cuni karayo, waxyaalaha ugaadha ee hilibkooda la cuni karayo, waxyaalaha ugaadha ee hilibkooda la cuni karayo.
Badda calileege wala waxaa malaa Ciise aan weyna qabsado. Wad adiga ii daay meeshiisa igu yaal. Hadhowti aniga weydiiye markaan aan wax ku arko. Anaa ku aqaan ninka kow soo bilaabo adiga waa. Saddexda gusba iyo waxeeya. Acuudu billah, ilaa ana gus cunay.
Andre nama naga deys adiga.
Maya, ninkaasaa.
Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim.
Sidoo kale waxaa sii faahfaahiyey shuraaxda minhaajka iyo xawaashida ayaa masaladaasi ku sii xeel dheeraaday. Alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah isaga waxaa ka sugan sidoo kale oo kitaabkiisa uu ku leeyahay ilaa xilligii, wuxuu leeyahay xilli dambe dadku kama aynan zuulin in ay waraabaha kala iibsanayaan oo suuqa Safiya Marwo dhexdooda suuq ku ooli jiray inay ku kala iibsanayaan oo ay hilibkiisa iyo isaga laftiisiiyo kala gadanayaan. Sidaasay ahaan jirtay buu leeyahay. Waxayna ka mid tahay buu yidhi mima tastatiibuhu alcarab wa tamdaxuhu, waxyaalaha carabtu ay hilibkiisa jeceshahay oo ammaantuu ka mid yahay ayuu leeyahay muxuu ahaayey alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah. Masaladu marka waa masalo sidaasa.
Subxaanaka yaa cadiim.